Magacaada kor waa ka yato Hodan oo ahaa soomaan? Hodanay, barasho wanaagsan. Ani Amaal hadda waa isfahmnay, dad maaragtay dhalinyaraha maaragtay. Muddana hadda xiriirkeena waa socday marka.
Si fiican.
Haddana waa isfahmnay, insha Allah mar dhow haddee insha Allah dumaashaday hadda magacun waaye, markaas dumaashaday rasmi inaan noqoto.
Si fiican, sax.
Intii salaaban ka hor insha Allah.
May Waa oo intay salaaban maxaa ma joogays miya?
Ma joogeysa intii salaaban ka hor insha Allah.
Waxaa Malaynaya haddii la aroos meesha in iska wada joogayso.
Xabiibti, horisii bal.
Alxamdulilah, waa fiican see tahay?
Maasha Allah. Annaga haddaa Afrika joogno, duhurkii, casirkii shukaansigeena xilligeedaas oo kale is shukaansanaa.
Waa
Halka idinka laga yaabo inaa habeenkii iyo waqtiga dambe isku imaatiin.
Anaga habeenkii banaanka unbaa babaxnaa, badanaa guryaha wax noogu imaada ma arkin. Marka dhib ma lahane, soo dhawow.
Xabiibti, waa kuli. Xaafadan waxaan umaleynayaa dee waa markii koowaad umaleynaya labadeena aan saan camal guriga ku sheekaysanaba. Awal mara maqaayad fadhiisanay, mara waxba meel istaagnay waxay aheede. Horta ku faraxsanahay inaan mar kale maanta gurigaada imaado. Dee beryahana sibaa dhankaada ugu soo batay ya.
Aniga xataa sidoo kale.
Indha daraandar saaxiibkeeto ninka la yidhaahdo Ibrahim maalinkuu ikaa barayay dumashiga, maalinkuu ikaa barayo to kuma khasaarin baritaankaadi.
Soo maaha?
Haya, xishoonaysaa maanta. Awal hadalka waa kaasoo bixi jiray habeenkii markii telefoon lagaa soo waco si fiican oo hadli jirta.
Maya, abaaya waxay igu dhahda no, marka ninka shukaansanaysa ka xixisho.
Maasha Allah. Sidoo kale maanta xijaab iyo wax alaab waxaa wadataa, maasha Allah. Baatigii iyo wixii waa iska dhigtay.
Ayadaa Iisoo tasho, waxaan waa yaabanaha, culeys waa qaadi la ehebo.
Culeys baan xabibti, saanaa fiican maasha Allah.
Waa isku qasbooyaa.
Saanaa fiican maasha Allah ku tahay, waa kusoo bixaysaa ayagoo badan soo habayso marka laabanaysa, xataa ayagoo badan qaado kuwaan.
Waxaan anaga agteena lagama xirto. Anaga xagga markaa tagno waxaan dhawaa turnaa shaati surwaala ku soconaa ama goono yaroo haaf ah.
Shaati iyo surwaal.
Ah, waxaas meesha waxa weeyaa jiidi karo.
Waa la jiidi karaa hadda khusada soo ugu qurxuntaa Soomaaliya.
Culeys naqaska igu dhagoy hadda, ayada darteeda u xirtay, kuleela dareemaya, laakiin waa isku jarabeena bal.
Isku dhibaa.
Marka hadda
Try garey mara barandaa try gareysid, okay. Sidoo kale qalbi dee
Waxaa dareemayaa maanta in wax kusoo riixooyaan camal.
Dadka haddii dhalinyaro yihiin muddana waa wada socon. Hadda kahorna waxaa ii ballan qaaday maaragtay haddaad dabeecadaha waxaad ka hel, waxaa tiri inaan isguursano waa okay. Ana marka guura rabaa.
Deg degana.
Degdeg maa, meeqa bilood is naqaanaa?
Horta ila sug, aniga waa ku jeclahay, adna waa i jeceshahay. Dee markaa isguursanana processyo badan baa rabaa inaa hagaajiyo, waayo haddaa isguursano aniga aan noqdo ma rabi inaa inta iga sii joogto, inaa i raacdid oo xagga igu imaatid, isla joogno, nolol wadaagno. So nolosha waxay ku fiican tahay labada qofood inay hal meel wada joogaan, sama?
Waa saxanta haa, nolol qofba meel keligaa.
Ah, marka hooyaa bal la tashanaya, hooyo waxay dhahdaa bal fiirina.
Hooyo maxaa kala tashanaya? Maskaxdaada go-aankaada adaa iska leeyahay.
Ma
Hooyo ma noloshaada kula leedahay?
Ilama lahan, laakiin waa hooyaday soomaho. So abaaya waxay ugu dhahda wax walba sameynaysa, aniga waa rabay inaa sameyn, laakiin abaaya waxay ugu dhahda wax walba sameynaysa hooyada u sheeg. Haddee yes ku dhahda yes, no haddee ku dhahda.
Ma hooyo Hooyo wiilkana guursanay dad tira just waa isfahmnay. Hooyo dee awal ma iyadoo ku guursanayd nin unbaa u joogtay.
Maya, laakiin adig bal insha Allah kaal kaal dumaash.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
See tahay?
Waa fiicanahay.
Xaal ka waran bal?
Khayr khayr waaye.
Maasha Allah.
Haya, hadda barasho wanaagsan.
Horta barasho wanaagsan. Amal hadda soo aragnay camar xagga la joogay qolkaas kaleeto.
Haya. Sax. Adiga walaashay waa isfahanteen.
Waa isfahmnay.
Xaalku waa dhindhin.
Maasha Allah. Ninkii saaxiibka Ibrahim bal ka war asagana.
Ibraahim waa iska fiicaya abo, shaqa iska shaqaystaa ninkaas oo ogtaa maalinta guriga ma joogo. Inta ugu badan waa shaqo iyo howlihiis iskaga maqan yahay, galabihii meelahaas iska soo hoydaa.
Inta jeer oo guriga imaado badan uu maqan yahay, adigana waa iska Anigu waa meelaha iska baaga mudaya, laakiin mar dhow raba inaan shaqo galo insha Allah.
Adi shaqa ma aadid miya? Haa, sax, mar dhowaa shaqo galaysaa.
Ha, magacaada kor waa ka yato Hodan oo ahaa soomaan? Hodanay, barasho wanaagsan. Ani Amaal hadda waa isfahmnay, dad maaragtay dhalinyaraha maaragtay. Muddana hadda xiriirkeena waa socday marka.
Si fiican.
Haddana waa isfahmnay, insha Allah mar dhow haddee insha Allah dumaashaday hadda magacun waaye, markaas dumaashaday rasmi inaan noqoto Intii salaaban ka hor insha Allah.
Si fiican, sax. May Waa oo intay salaaban maxaa ma joogays miya?
Ma joogeysa intii salaaban ka hor insha Allah.
Waxaa malaynaya haddii la aroos meesha in iska wada joogayso oo ninkeed u shaqeynayo.
Mama inaa ku dacwoonay tiri waa xagga ku geenaya igu dhahdo.
Waa ku kaxaysanaysaa.
Ha.
Okay, waa ku heshiiseen waxaas.
Waxaas oo dhan waan ku heshiinaa, hoosta ka xariiqnay mar hore, ma garat?
Sax. Haye, bal adiga balwaday wax miyaa leedahay marka?
Maya, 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 aniga balwad Banooni bisa dheela, wax kale ma
Haa, banoonigaasaa kuu balwada ah. Hadda inaad shaqaysatid hadda waa kuu fiican tahay, soo ma ogid?
Waa
Gabar baa naga soo dooranaysaa mar dhowe.
Insha Allah, may shaqadana waa imaanaysaayo.
Aye.
Dee nin mas-uuliyad hadduu qaadayo, kale waa waajib shaqadaas.
Haye. Waa waajib waaye.
Waa waajib.
Gabadhan baa mas-uuliyaddeeda qaadaysaa. Xagga haddaad tagtid xataa ay ku kaxayso, wallahi walaashii way kugu shaqaynaysaa, kuley nasiiro kuuma bilaabanaysaa.
Maya, shaqadaas
Waa isfahansantihiin laakiin.
Horta waa isfahmnay kowdhi.
Sax.
Shaqadana waa ninka ragga wuxuu ku quruxsan yahay wato inuu shaqaysto.
Si fiican, waa inuu shaqaystaa, meel iska soo saaraa.
Hadda mar dhow shaqada iga istaagtay haddana Anu marka anaaba meel fadhi iyo waxaas aan jecleenba.
Sax, shaqo cusub baa raadinay marka. Si fiican, ilaa waxaa duhurada 4 saac halkaas joogtid.
Dhimashadii marka insha Allah barasho wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan. Soo dhawaad, guriga waa gurigaaga.
Markasta guriga weeyaha.
Goormay ka dhigateen marka, sanadka dambaa?
Weli Hadda go-aan maana gaarin, laakiin baryahan weli wada hadal noo socda insha Allah, adigu update-ka ku soo gaaraya insha Allah.
Insha Allah, haye bal abo, soo dhawow.
Waa iska warqabanaa, haye.
Waaya dimaash.
Hodanay.
Haa walaashay.
Saharo waa aragtay, waa guurtay.
Waa ogaha baa.
Marka hore haddana qorshaha saas nooguma jirno inaan meel walba isla degnaa nagu jirto.
Sax.
Kale ayada iyo maxaa la dhihi jiray garaadkeeda saas ku baxday, ma fahantay?
Si fiican.
Hadda anigana anigu waanay fahmo shalba waxaa waay markaa gurigaada imaano oo ogaado inuu adiga gurigaa banaan farxaddaa faraxna waxay tahay inaa qofa oo naqaana aad tahay.
Si fiican.
Anigana hadda guriga maxaa u arkaa familkeeda oo kaleeto inaad tihiin oo aday walaashay oo kale aad tahay oo maxaa la dhihi jiray guriga dhan hooyo joogto, reerkii la qabsado, gabadha walaashaayo oo Amala isla qabsanayo.
Sax.
Hadda meelna uma socdi ani.
Haye.
Marka waxaa rabay inaan kuu sheego midda kiradana ay ka walwalin, anaa kiradeeda baxsanayo, qofna ilama soo degaayo, qofaa ani ahaynna ma joogaayo. Hadda adinkana sidii inaa u degnaatiin, anaa sideeda u degnaan oo Sahro guuristeeda aysan barbaleem keenin oo aada isdhihin ayaana way socotaayo koley qof kale usii dadayo guriga camal oo kaleeto.
Mayo, hadda waxaa is dhahay gabadha keligeed kirada iskama bixin karto hadda. Marka hore labay ku bixinayeene, marka hadda ma keligaa bixinaysa kirada?
Maya, waa bixin karaa, baa. Keligii ay kirada bixinayo, laakiin ha ka walwalin. Waqtigaa kugu siin jiray inaa kaasoo hormar imaana markaa dib dhaceyso inaa waxay ugu yeelatid waxaas ha ka walwalin.
Haye. Haye.
Haddee reerkan reerkeygi waay, ani waa ku faraxsanahay. Gabadha walaashaana waxaa waaba isfahanabo, marka saas waa bahay.
Walaalay, aniga muhiimadda horta waxaa waaye inaa aad kirada iska bixi karto. Haddaa iska bixi kartid oo xilligeeda aad keenaysid, iga bax iyo midna kuma dhahaye.
Sax.
Sahre hadda ayadana way ii sheegtay sababtii guriga uga guurtay ee u baxday inay tahay walaashay darteed ee uga guurtay.
Ha, Amaala isfahmi waaye.
Amaal isfahmi waaye, adna hadda Amaal waa isfahanteen.
Yes.
Isfahankiina waxaa umalaysaa hadda inuu adiga aad isbedesho oo dhinac kale aad afaarahaaga inaa gala qalada igu tahay, laakiin sidii hore aa ahaa jirta hadda ma tihid. Reer magaal miyaa mise waa wax kale?
Maya, horta shanta farood Ilaahay ma simin.
Sax sax.
Dadkana maxaa waaye, qof kastana ma fahmi karto. Dadka waxaa jirta laba qof oo isfahanto oo isku dabeecad iyo isku sheeko noqoto.
Si fiican.
Hadda Saara hadday ku sheeko noqonin oo ana isku sheeko noqonin, Saarna fahmi weysa, hadday iska guurtada Saaro waxaaba iska caadiya, ma fahamtay?
Kala sheekaada eedee walaashay.
Anigan waa fahmo hadda Amal dhib kuma qabo qoftaas. Hadda magaalada isla tagno, isla soo baashaalno, asxaabta noqono.
Oo kitaabka ay raaci jirta aaway? Meeshaan aad aadi jirtay masaajidka iyo meelaha hadda ma iska daysa beryaha waxaa?
May, waa aadaa masaajidkii iyo maalinta Jimcada bisa aadaa, maalmaha kaleeto magaalka iska aada, dhalinyaro ah moogteeda.
Waa ware, maasha Allah.
Adduunka laba beri waaye, adduun waa loo shaqaystaa, aakhiradaadana waa la shaqaystaa, ma fahantay? Marka waxaa waaye dee waa iska dhalinyareynayaa, kitaabkii wixii aa raaca jiray iyo Qur-aankii iyona ma ilaawin meesheeda ka wataa.
Maya, Fikirkaaga hore wuxuu ahaa aan adiga marka hore ii sheegteen dhalinyarnimaas inay waxba ay soo kordhinaynin oo kitaabkii Ilaahay lagu xirnaado, laakiin hadda Aray
Hadda walaasha waxay bartay maxaa la dhihi jiray in labadaba adoo dhalinyaronimadaada magaalkaada joogo, magaalkaada dhinaca asxaabtaada kala socdo oo magaalkaada iska baashaalayo kuu shidan tahay, hadda inaad diintaadii iyo aakhiradaadii iyo u shaqaysatid oo isku dhinac wadi karto oo hal meel isku koobin.
sax sax
Hadda noloshaana saas adduun iyo aakhira labadaba waxaa waaye in la wada ordo waay.
Bal waaya. May, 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 diyaar. Aniga haddaa kirada dhiibaysid abaa dhibaato ma qabo.
Dhib Sideeda ha iskaga tegnaa, waa mahadsanta xabiibti, intaasaa kuu sheegi rabay.
Sidiina u joog guriga. Haye. Waaya.
Walwal waxay u heesaa qof kale gurikaas.
May, may.
Haye.
Carbow.
Ha, aboso.
Iyo waran iyo waran.
Waa fiicanahay.
Waa la iswaaniyo.
Yo, long time, long time. Mar hore ayuu kaa
Bilaadan iswaayo, waxaa la armo waxbaa kala geysa, arrimaha kala geeyaan.
Sax.
Marka intu bil iyo xoogaa ayaa horta ana adu maana sheekaysan.
Ka badan waa wallahi.
Ya.
Ka badan, bil ka badan ah.
Bal ii waran, axwaasha ka waran haddee.
Yo, axwaashani waa
Masaajidkii kitaabada ka akhrisan jirnay iyo wixii.
Bismillah, goormee ahayd, goormee ugu dambeysay?
Aniga horta waa baandheeyey kitaabadii ka odhi.
Haye.
Ilaahay ayaana hanuuniyey niyo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin, aamiin. Hanuunta waa laazim.
Arrimahan Beryahan dambe niyo mashquul baa iska galay oo niman kaloo dhalinyaro ah, nin Samadoon la yiraahdo iyo Caato iyo rag baa intaa iskaga daba xirtay.
Sax.
Aniga marna masaajidka salaadaba haddaa ku tukano, jimcadaba, jimca ka jimca haddaa ku tukanaba nasiib baa leenahay.
Wala Saddex jimco hadda saan ma dukan baana martaba.
Kitaabadii wixii kale iskaba dhaaf.
Door la iska dugtaa.
Baryahana niyo magaalka gabar waxaa isbaranay niyahow, ninkii Ibraahim baa gabar dumaashidiisa ay baray oo Maraykanka imaatay.
Kow.
Gabadhaas niyo magaalada intaan ii kala kicisay oo maaragtay xaba meel i geynaysay oo wixii qarashaada qabtay oo maxaan ku dhahaa.
Ilaan Ilaan meesha baashaalka dhan waa kaa waayay, turka ku dheelaynay.
Waa isfahmay. Waraayaha maqaayadaha waaweynka KFC iyo maxaan ku irahdaa Javas iyo meelahaas.
Maqaayadahan 100 100 shilin waa ka baxday.
Waxaas waa ka tagay, waxaas waa ka tagay, Ilaahay iguma celiye. Ninkii Ibraahim baa baato maxad Ilaahay ka suko, Ibraahim baa baato iska leh. Sababta gabar dumaashidiisa oo Maraykanka imaato diyaarsan oo update ah wax kasta garanaysa buu watay la igu taakeeyey.
Oo ku baray.
Marka dee insha Allah dee anna ragga fursadaha markay soo maraan oo kaleeto, saas oo kale fursad marka ka arko, ragga asxaabta waa uga faa'iideynhayaa.
Ah, saaxiibo, anigana ana ilaawin mid saaxiibadeeda hadday jirto ma iidan Maraykan jirta maaragtay.
May.
Waxaa leedahay ninkii Carab ah saaxiibka ahaa jiray.
Waa qasab, waa qasab weliba.
Inkastoo dadka ay isbedelaan haddii aad Maraykan lagu geeyo camal oo is leedahay.
Hadda ana Maraykanka tegitaanka uma dhawee. Gabadhu maaragtay markay bixaysaba hata waa ku baraya maaragtay dee dumeeshina waa la sii dardaarmaysa, waxaa la dumeesha hadda anna hadee marka xagga tagtay ha iloobin.
Ah, waa diyaar, waa diyaar, laazim waa waxaas, maxaa yeelay dad asxaab isla soo jabaanahay. Haddana waa ujeedaa aniga weli turubkeyga iyo wixiyga iska raacaa oo adduunkiya iskaaga mashquulsanahay.
No, inta dhalinyaro intaas leeyahay, dhalinyaro intaas leeyahay, iska raaxayso, waa caadi.